Bilihii u dambeeyey, Geeska Afrika wuxuu markhaati ka ahaa kororka tartanka ku saabsan saamaynta siyaasadeed iyo helitaanka helidda Badda Cas. Tani waxay dhacaysaa xilli iska horimaadkii u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya uu muuqdo inuu ka gudbay murannadii soo jireenka ahaa ee la xiriirayey biyaha webiga Niil iyo biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, isagoo hadda u xuubsiibtay arrimo ballaaran oo la xidhiidha dekedaha maranbiyoodka ganacsiga iyo hubaynta amniga gobolka. Murankani ayaa dhowaan mar kale soo cusboonaaday kadib markii Itoobiya ay ku eedaysay Masar inay isku dayeyso inay hor istaagto helitaanka Badda Cas, maalmo yar kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ku tegey Eritrea. Intii uu booqashada ku jiray, wuxuu adkeeyey in amniga iyo maamulka Badda Cas ay yihiin mas'uuliyad gaar ah oo u ah dalalka xeebaha ku leh Badda Cas. Tartanka sii xoogaysanaya ee Geeska Afrika wuxuu ka turjumayaa laba aragtiyadood oo iska soo horjeeda oo ku saabsan mustaqbalka gobolka. Dhinaca Itoobiya waxay ku doodaysaa inay hesho joogitaanka iyo saamaynta badeed. Dhinaca Masar waxay kordhinaysaa dadaalada ay ku xoojinayso xiriirka dalalka Geeska Afrika iyo kuwa ku teedsan Badda Cas. Cabdiraxmaan Nolol, Gelsan TV.